Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa maanta Arbacaha kulan la yeeshay danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Kulankaani oo diiradda lagu saarayo xoojinta xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal oo walaalaha ah, iyadoo labada dhinacba ay si qoto dheer ugu wada hadleen hababka lagu horumarin karo iskaashiga labageesoodka ee dhinacyada kala duwan leh. Wasiirka iyo danjiraha ayaa sidoo kaleeto falanqeeyay fursadaha istiraatiijiga ee labada dal ay uga faa'iideysan karaan iskaashiga dheeraadka, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo gargaarka bini-aadamnimo. Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa xusay muhiimadda ee leedahay xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Turkiya, isagoo ugu mahadceliyay dowladda Turkiga taageerida joogtada ah ee siisa Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Dhankiisa, danjire Alper ayaa muujiyay siday dowladda Turkiga uga go-an tahay sii wadida taageerada ay u fidinayso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in Turkigu uu u arko Soomaaliya inay tahay saaxiibo dhow oo muhiim ah. Kulankani ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad guud oo ku saabsan xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo hirgelinta mashaariic cusub oo lagu kobcinayo iskaashiga labada dal.